Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdallah Muumin ah ayaa idiin waramaya. Shacabka Kenyaanka ayaa maanta iyagu u dareeray doorashada ku-celiska ee wadankani. Ayaa maanta u dareeray inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimo ku-celis ah, taasi oo lagu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan. Waxaa dalka ka jira goobo codbixina uu gaaraya 40,883 iyo 290 deegaan baarlamaaneed, inkastoo ay suuragal tahay in dhammaan aysan codaynta ka dhicin. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayuu isagu ka dhawaajiyay in shacabku ay codkooda ka dhiibtaan doorashada wadankani. Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga oo 10kii bishan shaaciyay inuu isaga baxay loolanka ku aadan qabashada hogaanka dalka ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inaysan isugu soo bixin doorashada iyadoo maanta qabsoomaysa. Codaynta ayaa bilaabatay 6dii aroornimo ee saaka, waxayna goobaha codbixintu soo xirmayaan 5ta galabnimo ee maanta. Ammaanka guud ee dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulada ay siyaasad ahaan ku xoogan yihiin mucaaradka NASA oo laga cabsi qabo inay doorashada carqaladeeyaan, ayaa si weyn loo adkeeyey. Goobaha aysan dadku si weyn codaynta ugu soo bixin ayaa waxaa ka mida Kibera ee magaalada ta Nairobi, sida ay ka dhawaajisay sargaalka halkaa u qaabilsan guddiga doorashooyinka ee IEBC. Waxaa ah dhammaan loolankan doorashada loogu talagalay inay ka qayb galaan 8dii musharax ee doorashadii lasoo dhaafay iyagu loolamayay, inkastoo Raila uu 10kii bishan isagu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba uusan ka qaybgalayn doorashada dalkani maanta ka dhacaysa. Soomaalida ku dhaqan degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa iyaguna saaka u dareeray goobaha codbixinta si markaa codkooda ay u dhiibtaan. Gudoomiye xigeenka guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii Xaaji Yaasiin ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in iyagu doorashada ay u soo baxaan, islamarkaana ay u codeeyaan qofka ay doonayaan, si nabad ahna ay ku codeeyaan. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oo saaka codkooda dhiibtay ayaa TV-ga RTN uga warbixiyay dareenkooda iyo markaa iyagu saaka sida ay codka u dhiibteen. Wariyaha RTN Maxamed Baashe Khaliif ayay arrimaha uga warbixiyeen.
Waa soo codaysay, codkaaga soo ridatay saaka, dareenkaagu see yahay? Bal noo war.
Alxamdulilah, dareenkeennu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan u soo kacay wakhtigaa oon u imaaday inaan codkayga rito oon xaqiijiyo rabitaankayga, inaan tuso markii horena waxaa qofkaan u riday, haddana isla isagii oon aan ugu ridayo. Waxaanu rabnaa nabadgelyo ayaanu waddan ka rabnaa, in yacni ay socoto oo nabadgelyo lagu wada noolaado ayaanu u baahannahay. Marka sidaa liajligeed aniguna codkayga waa riday, dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan ku kalsoonahay meeshii aan doortay ee aan anigu codkayga hadda siiyey. Dadka kalena waxa aan kula talin lahaa oon aad iyo aad uga bari lahaa dadka Soomaalida ah oo weliba gaar ahaan Islii degan oo Kamukunji ka muxuu ahaayey ka register garaysan inay soo baxaan oo ay soo baxaan oo danahooda u soo baxaan oo muujiyaan dareenkooda. Aniga oo marna ku hadlaya magacayga, marna ku hadlaya Islii Business Community oon madaxdeeda lambar 2-ga aan ka ahay, yacni vice chairman aan ka ahay, waxaan leeyahay ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba inay soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay codka ay ritaan, saasaan kula talin lahaa.
Mahadsantahay. Magacayga Axmed Maxamed waay oo loo yaqaan Axmed Security, oo kamid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Saa ujeedaan codkaygaan soo ritay. Codkaaga xaqaaga waaye. Waxaa loo baahan yahay in Soomaalida ay soo baxaan, xaqooda ay gutaan. Cidday u ridaan ayay jirtaa, laakiin inay soo baxaan. Hadda saa ujeedaan dad badan weli ma soo bixin, laakiin se qabow waa iska jiro. Waxaa laga yaabaa in maaragtay hadhow wixii duhur ka dambe lasoo baxo.
Dareenkayga aada u fiican yahay. Waan soo codaynay, waan u soo codaynay madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta ayaan u soo codaynay, kalsooni iyo kal iyo laab aan ugu soo codaynay. Jabigana aad buu u degan yahay. Meesha aan ka soo baxnayna Section 3 waaye, haddana Islii ayaan dhex taagannahay. Si sharaf leh ayaan ku soo codaynay. Soomaalidana waxaan jeclaan lahaa inay isku soo baxaan maanta, garab iyo gaashaan ay u noqdaan Uhuru Muigai Kenyatta.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta codeynta aan u taaganoo hadda soo istaan soo riday.
Waxaan halkan uga codeynayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Aad iyo aadna waxaan uga codsanayaa wadanka dadka Soomaalida ku nool oo wadanka u dhashay, fadlan in ay banaanka soo baxaan, ee codkooda dhiibtaan, ee muujiyaan Kenyanimadooda, dadnimadooda, dhiigooda iyo 27da sano wadanka ay ku nool yihiin oon ku nabad helnay in ay codkooda ka dhiibtaan.
Dareenkayga aad buu u fiicnaa, ammaan baa jira. Dadka Soomaali dhan ha soo baxaan, ha imaadaan, ha codkooda ha dhiibtaan, because anaka wadanka waan ku yarnahay. Wadankana waa inaan ka muuqano. Muuqaalkeena aad buu muhiim u yahay inaan codkeena ridano oo si fiican aan ugu ridano codkeena oo nalaga garto, because dadka waan u liidanaa anaka, Al-Shabaabna la dhaha anaka, wax kastana loo bixiya. So waa inaan soo baxno, aan codkeena ridano.
Magaalada Mandheerana shacabka ku dhaqan ayaan iyagu maanta inta badan isugu soo bixin codaynta doorashada ku-celiska ee dalkani Kenya. Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee Mandheera, ayaa waxa uu gaaray goobaha codbixinta, warkan ayuuna inooga soo diyaariyey.
Waxaan ku suganahay Mandera Open Air Market oo ka mid ah meelaha ay codbixiyaasha ay ku codeynayaan. Sidaad u jeedaan, ma mashquul badan kama socdo meeshaan, oo waxaad moodaa in dadka u soo baxay saaka inay codeeyeen inay tiro yaryihiin. Waxaa la ii sheegay polling stationkan in ay wax 10 qof ka yar ay codeeyeen. Sidaad u jeedaan, mashquul badan kama socdo. Dadkii inay codbixiyaasha ay lagu kala dabaraan la rabay way iska fafadhiyaan oo waxay sugayaan inay dadka ka soo qayb galaan, balse shaqo badan kama socoto meeshan. Waxaad moodaa tirada dadka ugu soo baxay saaka in Mandera County oo idil isku mid tahay. Polling stationyaal fara badan oo kala duwan aan soo marnay, isku wad mid bay ahayn, oo dadka inay saaka codeeyaan u soo baxay way tiro yar yihiin haddii loo barbardhigo doorashadii la soo dhaafay. Aminkan oo kale meeshan safaf dhaadheer baa lagu jiray oo mashquul badan beed, laakiin xaaladda sidan way ka bedelan tahay. Waxaad ammaanka ayaa si adag loo adkeeyey, askar baa ilaalinaysa polling station walba, laba laba askar baa ilaalinayso. Waxaad moodaa in ammaanka si adag loo sugay. Anigoo Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee magaalada Mandheera oo ka warbixinaya qaabka doorashadu ay uga socoto magaaladaasi. Markan haddii aan eegno magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Barina, iyaduna doorashadu maanta waa ay ka socotaa, walow la tilmaamaya inaysan ahayn qaabkii la rabay in dadku gebi ahaanba ay isugu soo baxaan oo cododkooda ay u dhiibtaan. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa goobta markaa codbixinta ee magaalada Gaarisa hadal kooban ka jeediyey. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in shacabka gebi ahaanba ay isugu soo baxaan, isla markaana codkooda ay dhiibtaan, qofkii nasiib u helana uu isagu hananayo kursiga madaxtinimo ee wadankani Kenya.
Soo dhowaada. Maanta shacabka waddankan, siduu dastuurka qoraayo qodobka 143 wuxuu qorayaa dadka waddankan ayaa furso iskale inay doortaan yaa madaxweyne noqon. Madaxweyne laguma noqonayo laba ninaa meel fadhiisteen, Raila iyo Uhuru meel fadhiisteen, shaah bay cabbeen ama way qayileen, waxay ka tashadeen arrinka waddankan. Waxaa ma jiro. Nin kasta oo waddankan u dhashay, ama Soomaali ahow ama qabiil kasta ahow, furso ayaa lagu siiyey xor ah inaad codkaada riddo oo aad ku doorato madaxweynaha 5 sana ku hoggaamin doono. Doorashadii taarikh 8 dhacday bishii sideedaad waa la doortay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wuxuu helay 1,400,000 ayuu ka reeyey, laakiin maxkamaddaa tiri ha lagu noqdo muddo 60 beri ah. 60kii beri waxaa ka dhiman 4 beri, waxay dhammaanaysaa taarikh 31. Maanta ayay doorashada dhacaysaa, waana fursad la siiyey shacabka inay ku soo doortaan dowladday rabaan iyo madaxweyney rabaan. Marka maanta reer Gaaris way soo baxeen, 55% ilaa 60 ayaan filaynaa galabta igi la gaaro inay ridaan. 54,000 ayaa ka goorsatay degmadan. Taqriiban waxaan sugaynaa ilaa iyo 30,000 inay riddo ama 35,000 ama 40. Tuulooyinka kale roobab badana ka dhaceen, Ijaara, Faafi iyo Dhadhaab, xildhibaaniinta ayaa joogaan iyo MCAs la soo doortay ilaa Wajeer ilaa Mandheera waa la ridayaa. Annaga haddaan nahay bulshada North Eastern Soomaalida, annaga waxaan aaminsannahay dastuurka waa in la difaaco. Dastuurka wuxuu u daneeyaa qolooyinka yaryar oo la gumaado.
Marka annaka dastuurkanayto annaka ayaa dooranay. Waxaan ku leenahay xafiiska qaadigoo kale. Dastuurkan wuxuu naga reebayaa gumaadkii lagu samayn jiray gobolka Waqooyi Bari zamani. Marka nin kasta oo madaxa oo dastuurka ka hor imaado, annaga reer Waqooyi Bari ninkaa gara uma nahin. Dastuurkan wuxuu qorayaa madaxweynaha waddankan waa in lagu doorto, ayna doortaan shacabka ayagoo la fiirayn qabiilkooda, meeshay ka imaadeen iyo diintooda. Marka fursana la siiyey, waan codaynay. Waxaan rabnaa waddanka inuu socdo. Waddanka jaamaa la geliyey. Waxaan rabnaa inay beeralayda beeraha ku noqdaan, xoolo dhaqatada roobaa dhici xoolahooda ay dhaqdaan, ardayda secondariga dhiganayiin January waxa ka bilowda loo siiyo free iskuulkii bilaashka ahaa, in waddooyinka la dhiso, in isbitaallo la dhiso. Ma ogi in lais hor imaado laisfiiriyo, taa ma jirto. Annaga Raila iyo Uhuru noloshaannada waa inay ka socoto. Marka doorashadan waa muhiim. 8 qof ayaa ku jirta, 8 qofaa tartamaysa, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo 7 kalaa tartamaysa. Marka waxaan leenahay si degdega, dastuurka wuxuu ogyahay 7 beri gudaheeda waa in la sheego, la shaaciyo yaa madaxweyne ah. Marka haddaan nahay gobolka Waqooyi Bari, waxaan midnimo ku doornay dowladda Jubilee. 27 kuraas ayaa lasoo doortay, 18 xildhibaan, 3 haweeney ah, 3 senator iyo 3 governor, waa 27. 7 iyo 5 waxaa lagu soo doortay xisbiga Jubilee iyo xisbiyada ay wadaagga yihiin. Marka taa waxay tusaa Soomaalida inay tahay Jubilee. Annagana waxaan rabnaa inay waddankan uu dego, waddankan midnimo ay dhacdo, fursad aan u helno. Markaa walaalaha anaga Soomaaliya oo hadda qarax ka dhacayo aan garab istaagno, oo dowladda Soomaaliya aan dhisno, oo Soomaaliya meelay joogtabo iyo dowladda ay hoos joogtabo dowlad degan oo xasiloon inay noqoto. Walaalaha annaga hadda dhib ku jira. Marka Kenya ma doonayno qof rab inuu haddana Kenyana qayli geliyo oo haddana qaxooti iyo balaayo aan dhex marno.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo markaa magaalada Gaarisa shacabka ugu la hadlayay, islamarkaana sheegay in doorashada ay isugu soo baxaan, islamarkaana ay doortaan shaqsigu markaa iyaga ay doonayaan. Sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamakunji, Yuusuf Xasan, ayaa isaguna xaafadda Islii kula hadlay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in doorashada aan loo kala harin oo la isugu soo baxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin sheego 16-ka qaybood ee codka uu ka dhacayo in kulligood ay wada furan yihiin deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay. Dadkuna way soo baxayaan, nabaddu iyo xasiloonaantuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiboo inna ha yaraatee ee jira ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa dadka weli guryahooda joogoon soo bixin inay soo baxaan oo ay codkooda ritaan. Saf wax safaho ma jira. Markaad sidaa u gashaba markiiba codkaada intaad ritaad iska bixi kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa weliba dadka Soomaalida khaasatan in ay si lixaadle u soo baxaan oo waajibaadkooda dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalla inay gutaan. Codkaada aad ridato oo qofka aad jeceshahay inuu waddanka hogaamiyo inaad codkaaga u ridato. Waxaan soo maray 16-ka qaybood meelo ka badan, intooda badan, inta badanna hal meelood oo dhib uu ka jiro ama se cabsi ay ka jirto ma jirto. Dadka si caadi ah bay codkooda u ridanayaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa, anigu waan soo ritay, gabdhahan ila socda intooda badan way soo riteen, wax dhiboo jira ma jiraan. Soo baxa, waajibaadkiina guta, qofka aad jeceshihiinna maanta soo doorto oo waddankeenna aan hore u sii wadno si nabada oo dimuqraadiya ah. Waayo dimuqraadiyadana hal keliya unbaa madaxda lagu dooran karaa. Dimuqraadinimadu macnaheedu waxaa weeyaan inaad qofka ugu cod badan uu noqdo xildhibaan, qofka ugu cod badan inuu gabran noqdo, qofka ugu cod badan inuu MCA noqdo. Maantana madaxweynaha codka loo ridanayaa ninka ugu tiro badan doorashadu markay galabta dhammaato unbaa madaxweynaha waddanka noqon kara si sharciyana. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan ood waajibaadkiina gudataan, sababtoo ah moog tahay intii dhowr cishaaba dadka intiisa badan waxay Shaki ka qabeen doorashada inay dhacayso marka ugu horreyso. Midda labaadna, waxaa jira xoogag ka tirsan waddanka oo cagajuglayn iyo cabsi dadka geliya. Labada arrimood dartood dadka intiisa badan maba filanayninba doorashada inay dhacayso, laakiinse doorashadu way dhacaysaa, meel kasta way ka furan tahay. Midda kalena, wax rabshada amase dhibaato oo jirta, ciidamada biliiska meel kasta way joogaan, nabadgelyadu way xasiloon tahay sidaad idinkuba ogsoon tihiin ood maanta aragtaan. Wax dhiba inuusan jirin baan shicibka u sheegaynaa. Midda kalena, dadka Soomaalidu xagga codrididda kuma fiicna inta badanba. Hataa doorashadii ina dhaaftay 100% dadku maanay soo bixin. Sababtana waxa weeyaan dad ganacsiga iyo hawlahooda ku fiican weeyaan. Laakiin maanta dukaamada waa la xidhay, fasax weeyaan. Waan ogahay inay soo bixi doonaan, laakiin waan ku sii guubaabinayaa inay si laxaadle u soo baxaan oo ay ismuujiyaan. Iminkaba saakay markaan anigu codka ridanaya dadka soo baxay tiradoodu way yareed, laakiin iminka dhow markii aan soo marnay dadku way soo kordhayaan. Marka inaan u sheegno in wax dhibaato aanay jirin oo nabadgelyo ay jirto, safkana uusan dheereen, wax saf ah ma jiraan. Maogta doorashooyinkii hore xisaabta dadka taagan, MCA-yaasha, xildhibaanada, senatarada, women repka, gavnanada way badnaayeen, laakiin maantu xisaabta dadka madaxtooyada u taagan way yar yihiin. Marka si degdeg ayay dadka intay yimaadaan codkooda u ridan karaan.
Waa hagaag, rajo intee leeg baa laga qabaa marka saacadaha soo socda inay dadku soo bataan oo soo baxaan si codkooda ay u dhiibtaan?
Aad iyo aad baan u rajaweynahay. Iminkaba dadku way soo qulqulayaan, marka dadku way soo kordhayaan, xisaabtana way soo kordhaysaa.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo markaa shacabka kula hadlayay degmada Kamakunji, waxa uuna ugu baaqay in markaa gebi ahaanba ay doorashada isugu soo baxaan oo ay si nabada ku codeeyaan. Markana waxaa istuudiyaha ila fadhiya wariyaha RTN ee arrimaha Kenya u qaabilsan Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, bal waxaad inooga warantaa xaal halka uu marayo doorashada iyo codeynta qaabkay ku socoto, walow la leeyahay sidii loo baahnaa dadku isugumaysa soo bixin.
Mahadsanid Farxiya. Horta waxaa weeyaan dabcan sidii aad ka dhawaajisay weye, goobaha waddanka meelo qaar ayaa waxaad moodaa sidii maaragtay la filayay ilaa haddeertan. Dabcan 5ta galabnimo ayaa maaragtay lasoo afjaraya waqtigii maaragtay codka la ridayay. Laakiin waxaa weeye dhibaatooyin badan ayaa iska jira, ha noqdaan kuwa maaragtay logistics ah, meelo qaar ay la geeyey qalabkii maaragtay lagu codayn lahaa, qalabkii uu daahay ama daadad baa iska jira, roobab maaragtay lixaad leh ayaa ka da'aya waddanka, sibatan goobaha Wajeer camal, koonfurta Wajeer iyo galbeedka Wajeer. Marka haddii aad fiirisidna bilmathala magaalada tan Nairobi ayaa waa magaalo maaragtay kala qaybsan oo xulafada NASA way joogaan, kuwa Jubilee taageersan way jiraan. Marka sida xaafadda Kibera hadeertan xaaladda way iska baaneed, marba waxay gaadhay heer ciidanka booliska inay ciidan dheeri ah maaragtay codsadaan, waayo waxaad moodaa in waxoogaa laga xoog badiyey dhalinyarada is cayrsanayeen iyo marka sawirka guud ayaa wuxuu yahay, inkastoo maaragtay taliyaha ciidanka booliska Joseph Boinnet uu ballan qaaday yani amniga in si fiican loo sugaayo, laakiin waxa weeyaan haddana Soomaalina waxay tiri dheeshu waa gelinka dambe, bal aan sugno, waa ilaa 5ta galabnimo, markaas un baan ka hadli karnaa sidee doorashada u dhacday iyo waxaa Ingiriisiga ay dhahaan voter turnout, dadka u soo baxay, markaas un baan qiyaasi karnaa.
Marka la fiiriyo gobolada waqooyi bari Kenya oo kale, bal ka waran iyo qaabka dadka iyagu ay isugu soo baxeen in doorashada ay u codeeyaan?
Horta waxoogaa Farxiyo, waxoogaa waxaan rabaa dadka inaan waxoogaa uga yara digo, waayo baraha bulshada markaad gashid waxaa weeyaan propaganda fara badanna waa iska jiraa. Waxaa laga yaabaa sawir lasoo qaaday subaxan oo polling station ku yaalo Mandera ama Wajeer oo cidla ah oo qofka laga yaabo in la yiraahdo maanta meesha dadka marka taasaan waxaan leeyahay, waxaad ogaataa waddankan uu baaxadiisa aad bay u weyn tahay, siibatan hadda aragtay bilmathala deegaanka Wajeer.
In la yiraahdo maanta doorashada macdeen.
Waa deegaanka labaad ugu weyn Kenya, if I'm not, saas weeye. Marka meelo qaar ayaa waxaa weeyaan ilamaa laga soo warceliyo
laga hordhici karin. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdi Axmed oo RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, isla markaana inooga warbixinaya waxyaabihii kasoo kordhay doorashada maanta ka bilaabatay codeynteeda ee dalkani Kenya, waa doorashada ku-celiska ah. Warkaasina RTN ayuu si toos ah idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Maraykanka ayaa Kenyaanka ugu baaqay inay nabadda iyo xasiloonida wadanka ay ka shaqeeyaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku guwaabisay dhammaan shacabka reer Kenya inay isdejiyaan oo ay diidaan qalalaaso, islamarkaana u hogaansamaan mabaadi'da dastuurkooda xilli maanta loo dareeray doorashada madaxtinimo ee wadankani. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu aada uga walwalsan yahay dadaalada sii soconaya ay labada xisbiye dalkani ku faragelinayaan howlaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka, hay-adaha garsoorka iyo laamaha kale ee muhiimka ah. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyay weerarkii lagu qaarajiyey nin ilaalo uu ahaa ku-xigeenka madaxa cadaaladda ee dalkani Kenya. Warkan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa loogu baaqay dhinacyada siyaasadda Kenya inay si dhaqso ah u furaan wadahadallo hufan si loo dhammeeyo isfaham waaga siyaasadeed ee ka dhex taagan. Sidoo kale safiirada wadamada kale ee caalamka u matala Kenya ayaa waxay shacabka wadankan iyaguna ka codsadeen inay isdejiyaan oo iyaguna ay nabadda ka shaqeeyaan. Guud ahaan warka maalinimo ee RTN oo idinkaga imaanaya xarunta Nairobi xilligan waa iga intaa. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.